Cishqigaagii baa guray ah, galbadoo habow noqday ah, garowshiyo cid kama helin ah, marna guul lamaad hoyan ah, cidna garab kumay siin ah, gegi iyo cidlaa kuleh ah, lana durug lagaa guur ah, muska ooda laga guray ah, garbo dheer lagaa fuul ah, adna meerta goonyaha ah, heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, midu gaara yeelatay ah, galbiskeedii baa socda ah, waxaa sida gawaadhidan ah, ku sagooti gobonimo ah. Noloshu waa wada qordoofiyo, qaxarna laga waayi maayo, jacaylkana qurub ma seego markuu calaf qiil ka waayo. Galgacalkaan wada quweynay, quweyneen qurux u yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinnu yeelay kumuu noqon tacab khasaare. Nin aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad hayse saarin, ilayn sidan baa qornayde. Shalay riyadaan qorshaynay, qoondayneen wada astaynay, hadduu ka adkaaday qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde. Tagtada ha ka qoomamoomin, timaadada quus ha moodin, qudhaada canaan ha saarin. Nin aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad hayse saarin, ileen sidan baa qornayde. Bogcad aad ka dhimataan hooyo, baroordeeg ka dirayaa hooyo, waxa aan bandhigayaa hooyo, nabdigaad ku beernayd hooyo, jacayl aan ka baabi'in hooyo, 16 saniyo bilo hooyo, bidhaantaadii maan arag hooyo, boholyowga xiisuhu hooyo, qalbigayga kama bixin hooyo, waxa baylah iga dhigay hooyo, sidaan kuugu baahnahay hooyo, waxa aan ku baabnahay hooyo, ku bukooday kuna lumay hooyo, xasuus baaxaddeeda leh hooyo. Ku milicsada dhaayahaygu, kashiya marinada dareenku, marxaba kugu soo dhoweeye, miridho kugu jamatay laabtu, dookhaygiiyo muhashadayda, in uu galgacayl ku maaxday, si mudan si macaan u qeexay, si muunad leh kuugu sheegtay, maslaxaddiiyo doonistayda si maan furan uga jawaabtay, maraa iyo waaxid caashaq milgoleh ila dhaabadaysay. Imaan xade dhaayahaagu, ixadantee muuqa guudku, ilaabkici madow dhalaalku, isoo jiid maqalka sawdku, iskeen bartay ina milgeysay, imaamuustoo idhuuxday, isoo salsalaantay maalmo, isiisay muhiimad gaar ah, imaagtay ixaaladaysay, itidhi kaftan reer magaal ah, imaaweelisay dadaashay, ii muujisay doonistaada.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa magaalada Burco. Waxaa marti noogu ah hal abuur Fadxi Cabdi Xasan oo runtii muddo badan aan israadinaynay, nasiib wanaag laakiin magaaladiisii baan ugu nimid. Fadxi, ku soo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed. Kayf Mediana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan kugu soo dhaweynaya magaalada Burco, waanan ku dhowahay Kayf Media. Aad baanad umahadsan tahay.
Fadxi waa hal abuur heesaha taqaanaan runtii iskale. Heesaha waxaa ka saameyn badan sugaanta maasooyinka ah ee uu bulshada la wadaago, kuwaasoo runtii maado walba leh, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto nolosha, hadday noqoto maaragtay arrimaha bulshada. Marka Fadxi maanta waxay yidhahdaan mataqaanaa da'yarta dambe noloshaan ku qabanay, maanta isagaa nolosha ku haynaa. Sugaan fara badan baan runtii ku duubi doonaa halkan. Fadxow, su-aasheeda koobaad haddaan ku weydiiyo, horta ma Burcad ku dhalatay?
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku dhashay meel aanay naga fogeyn ba imika oo Yuroba la yidhahdo, magaalada Burco jirta dhowr iyo toban kilomitir. Waxaan dhashay 96-dii, markaa duleedka Burco
ayaa ku dhalatay. Markaad Burco laakiin deyntii badnaad ku qaadatay.
Waa inta Burcaan waqtigayga badnaa ku qaatay, waxbarashadii dugsiga hoose, tii dugsiga sare, jaamacaddii, wixii baa halkan baan ku qaatay. Aniga nolosheedoo Burcay ku kooban tahay.
Aad Burco iyo dacalkeeda labadaba. Iskuulkaagii ka degan jirtay?
Iskuulka waxaan dhigan jiray Sheekh Ibraahim baan horta bilowgii ka galay. Waxaan dhigtay markaa dugsiga hoose Sheekh Ibraahim baan ahaa. Dugsigii sarena dugsi Amar la odhan jiray ayaan ku qaatay. Jaamacaddiina jaamacadda Burcaan ayaan galay. Marka waqtigii ugu badnaa horta nolosheedu waa Burcay ku meersan tahay.
Xataa hal abuurka?
Xataa halabuurka Burcaan ku bilaabay.
Waay, ma xasuutaa hal abuurkii kugu horreeyey aad samayso?
Wallaahi waan xasuustaa saaxiibo. Horta sugaanta nin Ilaahay ha u naxariistay macallin ii ahaa, marna abti ii ahaabaa noo dhigi jiray luuqadan suga Soomaaliga, af Soomaaliga noo dhigi jiray. Markaa sugaan wax gaar leeyahay, sugaan leeyahaa inta badan iskuullada laguma qaato.
Marka waxaa la odhan jiray Cabdisalaan Caaradhuub, Ilahay u naxariistee.
Abwaankii wey.
Waa abwaankii wey.
Wiilow dhalay baan aad ugu taxanahay.
Ninkaas Geedi ha.
TikTok-ga.
Marka waa Geedi aabihii, Ilahay u naxariistay, oo abti buu ahaa. Marka sugaanta isagaa ii dhigi jiray bilowga iskuulka dugsigii sare. Marka dhowr 2013-kii bay ahayd aan wixii igu horreeyey qoraa aan ula yimi waxaan sugaan dee markaa lagu sheegi karin oo iska dee farbilow ah. Marka oday buu ahaa aad iyo aad Ilahay u barkeeyey. Wuxuu igu yidhi intuu iga dhegeystay wax yaroo dee aan imikadan markaan dee dib u xasuusto aan ku qoslo ayay ahaydoo, dabeedna intuu saa i eegay buu igu yidhi, "Waar da'daada way kuleegtahay taniye, waa mid kuleege, wad bahashu way kula koraysaa." Imikadan lafteeda waxaan aaminsanahay maalin walba inaad tirinayso mid kuleego da'daada ahaa.
Sugaantii kugu horreysay aad tirisay ma xasuustaa taa ustaadkaaga uu kaa?
Wallahi way qoran tahayba, waan hayaa, laakiin iminka waxaan xasuusanahay maaha.
Hirgalay oo maaragtay ama sugaanta hirgashay caadiga ah ee markii aad yar kortay sugaanta aad tirin jirtay?
Wax ugu horreeyaan is idhahaa waxaasaad markii bahashu dee markan hore bilowgii 13-kii markaan yara qangaaray way jirtaayoo dee Facebookaba kamaba qaadin ba, anu kamaba saarinba sidii kuwii kuwa hore xitaa ee farbarashada ahaa 16-kii iyo 15-kii iyo kuwan kusoo qoray ayaa jiro. Iminkan haddaan dib raaco heliyo dee iska farbarasho iyaguna ahaayo aan weli tisqaad wax tisqaaday la odhan karin wey.
Waay, waxaan u gelaynaa sugaanta.
Laakiin mawduucii baan xasuusanahay, mawduuca inta badan mawduuca bilowga ahaa waan xasuustaayo berigaa tahriibta aad u badnayd. Mawduuca markaa aan berigaa wax ka sameeyey ugu horreeyey waxa wax ka qoraaba wuxuu ahaa wax dan guud ahaa.
Ma la oran karaa berigaasabaad adigu dee aad ahayd dirano weyn oo?
Wallahi berigaas intaan ka bilaabay tahriib bay ahayd taan berigaa ka.
Waa gartay. Waay, waxaan u meenahay heesaha la qaaday. Intaan ogahay laba heesood baa ugu caansan oo Mustafa Doorar baa qaaday. Waa silsiladii Heblo Waa La Guursaday. Haa, heesta imika Heblo Waa La Guursaday, balse ku timi?
Saaxiib, silsiladaas horta waxaan heese leeyahayba waa labada ah weeye. Silsiladaasaana heesahayguba marka halkaa berigaas waxay ahayd xilligaa bahashaasi bilaabantay 21-kii, 21-kii wixii ka dambeeyey wax heesoo dambe ma soo bixin, ma dhiibin. Bahala nimankan fanaaniinta leeyahayna horta aad iyo isuma dhex galno oo dee nin horta Burco ku kooban baan aho aniga inaga lafteenu Hargeysa isugu iman weyne aad maanta aan Burco iska helnay, nin Hargeysa Burco noloshiisba ku urursan tahay ayaan ahay. Marka labadaa heesood waxay ku timi heestaa weliba hole ee Heblo Waa La Guursaday oo dee noloshan dhalinyaranimada waxaad la marayaa marxalado, weliba marxaladda ay khabiirka u yahay qofka dhalinyarada waa jacaylka. Waxa ugu horeeyaad ku iskuulkay ka bilaabmatahay oo iskuulkaad qof iska soo caashaqaysaano marba mid baa kaa soo qabiyoobaya. Marka ugu dambaysa waxay imanaysaa kan aad markaad soo gaashaanqaadka tahay dee. Marka mid gaashaanqaadoo burburay oo laga guursaday oo adiga laftaaduna aad dee xoogaal u tahay oo nolosha dhalinyarada inta badan waxa ugu horreeya, caqabadda ugu horreeya la kulmaanba waxa weeye taa guurka weeye. Qofkii markuu ka soo baxo iskuulkii, waxbarashadii, mas'uuliyadda soo dhamaysto, waxa hor yimaada waa guur. Marka qof ay qof ballansanaayeen oo ay isku xidhnaayeen oo ay noloshooda isku wanaagsanayd oo si walba iskugu dhisnaa oo xaaladda guurka ninkuna aanu markaa isagu xilligiisii joogin uu guursan lahaa oo aanu diyaar u ahayn, iyana markaa habluhuna inta badan dee mas'uuliyad badan oo hawshaas ka saaran ma jiraane ay ahayd inan iyaduna diyaar u ah guur. Labadii qofoo noloshooda isla keeni weyday oo markaa inanta iyadu dooratay teedii, inankiina isna noloshiisii kale ee ahayd ay ku khasabtay ahayd in aanu dee guur maanta ujeedin oo shaqaysto, ay isku soo baxsadeen. Marka qofkii qof tashtay dee ayuu qofkani ku naxay warkiisa helay. Markaa saasay saaxiib ahayd. Marka Mustafa Dollar, haa saaxiib, waa qiso dhaba.
Oo Burco ka dhacday miyaa mise Hargeysa?
Maya, Burco. Markan dambe Mustafa Dollar baa isna qiso kale oo uu muxuu ahaa nolosheedu saas oo kale ahayd oo guur ahayd oo tan labaadna marka dambe lasii xidhiidha ay ka dhalatay.
Oo tan taxanaha noqotay.
Oo tan taxanaha noqotay ah ayaa.
Ereyada bal heesta haddaad noo tiriso, waxaa laga yaabaa dadka qaar marka la qaadayo bay arkaan lixanka saaranta.
Iyagoo bilalaxan ayaan maqashiinaa.
Aad iyo aad.
Saaxiib, waxay ahayd horta xilligaan sameeyey 21-kii August bay ahayd 2019-kii. Xilligay soo baxdayna waxay ahayd 2021-kii, sanad kadib ayay soo baxday. Markaa saaxiib, waxay iyadoo maanse dhana ayaa markaa berigaa ay ahayd sidii markaa maansada dhan ay ahayd baan ku akhriyayna. Waxay odhanaysay: cishqigaagii baa guray ah, galbadoo habow noqday ah, garowshiyo cid kama helin ah, marna guul lamaad hoyan ah, cidna garab kumay siin ah, gegi iyo cidlaa kuleh ah, lana durug lagaa guur ah, muska ooda laga guray ah, garbo dheer lagaa fuul ah, adna meerta goonyaha ah, heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, midu gaara yeelatay ah, galbiskeedii baa socda ah, waxaa sida gawaadhidan ah, ku sagooti gobonimo ah, gobkaad beertay baa baxay ah, calaf baan se kuu gelin ah, nin kalaa guddoonsaday ah, gilgishoo midhihii cunay ah, Samir laabta gaarsii ah, gumicii wadnaha ka jar ah, ka gelgelo fallaadh cishqi ah, goglo quusta oo kullad ah, ku gumow xaqiiqada ah, runta ha isku gowricin ah, heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, gelbiskeedii baa socda ah, waxaa sida gawaadhidan ah, ku sagooti gobonimo ah, hadalkii dib haw gocan ah, gunudaya xasuusta qub ah, gub waxaad ka haysatay ah, gaas iyo kabriid ku shid ah, qalbigana ku guud furrun ah, riyo been ah haw godlan ah, rajo maanka yay gelin ah, farxadduna yay kaa gurin ah, gabadha ha naawilin ah, la gabow jacaylkana ah, godka iilka kula hoya ah, heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, mid u gaara yeelatay ah, galbiskeedii baa socda ah, waxaa sida gawaadhidan ah, ku sagooti gobonimo ah. Saaxiib, maansadaasi saasay ahayd.
Bal baddaasoo kale, aadaasoo kale waxa laga yaaba dadku yani lixankay moodayay markii hore. Haa, hadda waa aniga aragnada maasida ku jirtaaba. Marka bal badda suugaanta dadka badaha yaqaana talow marka waa baddee?
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibe. Baddani horta inta badan hal hees baa dee heesa badan cawskii weeye, waa cawskaygi sabooldiidow yaan suuqa lagu geynay. Ha, laakiin dhismaha sidan ahee aada u dambaysaa. Waxaa jira hees oo tani waa tii dhaqanka ahayd ee salka ahayd. Hees suuqeed kalaa jiro oo carruurtu beriga dhalaannimadii carruurta ku heesi jirtay oo odhan jirtay kaba Saalax soo diray ah, googaro 90 ah, saas ahaa dhismaheedu saa ahaa. Tii bay tani markaa dhiskeedu uu la miisan yahay. Inta badan inaad xasuusto mojiye heestan Soomaaliya toosoo waa isku bad, tan bay isku bad yihiin, toosoo isku tiirsada oo waa isla baddan oo iyana cawskay ka samaysan tahay salkeedu yahay. Marka laakiin dhismahan caynkan ahi waxa weeye taan kuu sheegaya, kaba Saalax soo diray ah, googaro 90 ah, waa afsuuqigii weeye. Ha, oo markii heesta ay suuqa soo gashay berigaa carruurnimadii baan ku heesi jirnay.
Waan gartay. Heesta labaada ku xigta, ha, kolley saddexaad ay ahayd, xagee kaga jirta? Ma ta ku xigtay ahayd? Talabaad bay ahayd. Marka iyadu maxay daaranayd?
Waxay daaranayd laba marxaladood bay ahaayeenoo labadii dhinac bay ayaynu isu miisaamayna. Markan waxaan ka warramaysaa xaggii ninkaynu ka warramaynaa, ninka duruuftiisii ku sugnaa iyo markuu warkan maqlay soo u naxay iyo sidai hawshan kediska ugu noqotay iyo weliba go'aanka degdega uu qaatay een ay inuu markiiba gobonimo ku sagootiyey oo isna go'aan dee ay ahayd. Waa tan imika marka dambe u diidaysa xitaa in magacii lagu daro oo qofkii heblo lagu soo koobo, oo haddii wixii gobonimo aynu qaadanay inaynu magacii meesha ka saarno oo ay wixiiba dee sidaa noqoto, qofkiina uu samro, aan qisadiisana looga sheekeyn oo details loo gelin wixiiba. Marka tan kalena waxay ka hadlaysaa dacalkii kale inanta oo duruuftii inanta iyana ku kalifisay inay guursato, in la khasbayey, in ay xaafadoodiyana cadaadinaysay, in wax qalbigeeda ka soo go'ay aanay ahayn, walow haddana lafteedu aanan inta badan aaminin arrintan calafka iyo kiiska iyo kiisaska noocan oo iyana ay duruufo gaara yihiin oo inta badan laakiin way dhacdaa kuwa lagu khasbaa oo calafku kala kaxeeyaa. Laakiin siday u badan tahay maanta markaynu joogno noloshan maanta ka hadalno way yar tahay, waana dhif iyo naadir in ay qof saasoo kale ku dhacdo. Waa wax tirakooba, wuu tashadaa qof, wuu tashadaa. Marka qof tashaday baa inta badan hawshana ku dambaysa hawlihiisa.
Bal maasada heestaa qudheeda maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: noloshu waa wada qordoofiyo, qaxarna laga waayi maayo, jacaylkana qurub ma seego markuu calaf qiil ka waayo. Galgacalkaan wada quweynay, quweyneen qurux u yeelnay, qolfooftiyo ruuxda hoose dareenka ku quudinaynay, siduu qoyskiinnu yeelay kumuu noqon tacabkhasaare. Nin aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad hayse saarin, ileen sidan baa qornayde. Shalay riyadaan qorshaynay, qoondayneen wada astaynay, hadduu ka adkaaday qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde. Tagtada ha ka qoomamoomin, timaadada quus ha moodin, qudhaada canaan ha saarin. Nin aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad hayse saarin, ileen sidan baa qornayde. Shalay farxad qaayo weyn leh ku doorinay maalmo qaawan, dharaartayn quudaraynay ku dhaafnay go'aan qadhaadhe, sidii ulahaw qanaaco. Duruufuhu yay ku quursan, wakhtigu yuu qaan ku saarin. Qabweyne ku waajah xaalad aan cidi qosol kaa filaynin, indhaha ha ka qarin xaqiiqda, ilmada ha u qubin xasuusta. Nin aan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad hayse saarin, ileen sidan baa qornayde. Ha filin qandhadiiyo xanuunka inaan qol madow la jiifo, ha filan nabdigayga qayb yar inaan naxli kuugu qaaday, ha filan qof dad kuu jeclaaday inaad qoortiisa goysay, ha filan inay qooni gaadhay, qadarin baan kuu hayaaya. Rajee inay noqon qumaati noloshan qalqalnooca keentay.
Intaas ku soo koobanta. Waa gartay. Heesaha la qaaday intaasaan kaga imanaa insha Allah. Waxaan u imanaynaa sugaanta aan la qaadin ee aynu naqaano waxaan la idhaahdo maasooyinka caadiga ah.
Mara badan baan arkaa adoo sugaan fara badan Facebooka dadka kula wadaagaya, weliba aad qaar dareen badan leh oo maarata jacayl ah. Maase la yidhahdo Muhasho baan doonayaa bal si guud waxyaabta uga warramayso inaad noo sharaxdo, kadibna aad maarata noo tiriso.
Waxaa jiray, saaxiib, waxay tani ka hadlaysaa qof inuu inta badan dhalinyaranimada dee xidhiidhka waynu garanaynaayo. Qof waxaa jira qof aad adigoo xaaladaysan oo qof kaasoo hore aad xidhiidh wada lahaydeen oo qofkii hore xaaladiina inta isku xumaatay aad kala dib u kala goroteen. Waxaa jira mar ay kala tegis caadiya tahay iyo mar kala dib gurasho tahay. Marka adoo
Marka waa kala maxaa kala gorasho xeelad dagaal.
Kala gorasho xeelo dagaal ay tahay oo ayadan qofkii la odhan karin waa kala dhamaateen, adigu niyad ahaan xitaa aanad aaminsanayn inaad kala dhamaateen. Markaa mar dhaxaa markaa waxaa kusoo dhex geli karaa adigoo qofkaas niyaddaadi ku maqan tahay oo weli aad hubto inaad qofkaa kala dhammaan, qof kale oo aad dhexda oo u qalmay isaga laftiisa in lala hadlo, u qalmay in lala sheekaysto, laakiin qofkii aad adigu niyaddaadii kamaad saarin kii hore ka baxay meesha oo weli wuu kugu jiraa qofkan. Markaa waxaad is leedahay ku yar marxalad baad kaga gudbaysaayo, marxaladan dhexdhexaadka ah ee labadan masaafo udhaxaysa dee intuu qofkii hore soo noqonayo. Markaa qof aniga markaa saas oo kale igu samaynaya ayaan ku fahmay. Dabeedna inaan ku fahmay baan maansadan ugu sheegayay qofka oo qofkani aanan
Cid kasta oo wax fahantaa Maasada ha isticmaalaan.
Yes. Waajib ku aho. Qofkii waxaad u tilmaamaysaa inaanad aad fahamsan tahay inuu qofkani kugu meel gaarayo ee aanad rasmiga ahayn, laakiin waxaan luuqadda kaa leeyahay waan ku jeclahay iyo waxaan hawshan uu ku leeyahay adigaagan laftiisa huba xitaa inaanu qofkani xaqiiqdii aanay ka ahayn, inuu haa process socdo oo qof kugu sugayo. Markaa maalintay gaadho hawshii, adiga laftaadu markaad aragto labadii qof oo maalmaha markii hore haddaad arki jirtay iyagoon comments ka bixinayn, maalintaad aragto iyagoo comments ka bixinaya ood aragto in hawshii halkii ka bilaamatay, waad garanaysaa inaan caawa lagula soo hadlayno. Haa, hawshii way socotay, halkii bay ka bilaamatay. Waxay odhanaysaa: ku milicsada dhaayahaygu, kashiya marinada dareenku, marxaba kugu soo dhoweeye, miridho kugu jamatay laabtu, dookhaygiiyo muhashadayda in uu galgacayl ku maaxday, si mudan si macaan u qeexay, si muunad leh kuugu sheegtay, maslaxad iyo doonistayda si maan furan uga jawaabtay, maraa iyo waaxid caashaq milgoleh ila dhaabadaysay, sidaad ii magac dhabaysay mamnuucday afkaarahayga, kashaad la ahayd maceeda mucaaradday soo dhaliishay, mucaaradday soo dhaliishay oo markaa hawlu iskugu duba ridmeen, dumisay midadaaladaadu, dumisay midadaaladaadu, maskaxdii kugu dhaadanaysay, xasuusaha maayadooda maqiiqnaan kaga tallowday, wakhtiga adag mawjadiisu qofnimaday muujisaaye, wakhtiga adag mawjadiisu qofnimaday muujiyaane, naftaada muggeeda daahan macneeyo duruufahaagu, naftaada muggeeda daahan macneeyo duruufahaagu. Wakhtiga adag baa inta badan dadka la kala bartaa oo qof in badan maalmaha wanaagsan aad macaankiisa yaabayso, marka xaaladdu adkaato la qadhaadhaanaya xaaladda. Maqiiqnaanka ka tallowday, ha macneeyo duruufahaagu, duunkaygiyo mala awaalka jacaylkaagii mideeyey, duunkaygiyo mala awaalka jacaylkaagii mideeyey, ku midab guur wacad furkaaga, madmadow geli faalladaadu, madmadow geli faalladaada, muraadka xidhiidhintayda meel baad islahayd ku gaadhee, kolkay muddadii dhammaatay maalmuhu iga kaa fogeeye, dadaalada muxibbadayda naftaad ku mashquulinaysay, muusoodka iyo faraxsanaanta murugaad kaga dhumanaysay. Qof intaas wuxuu qofkan ka fikirayay intaa haddaad intaa udhexaysa gaabka haddii ayaad qofkii tabaysaa ee murugoonaysaa, kan kale kusii meel gaadh, murugaad kaga dhumanaysay. Qalbiga jabay kuuma muuqdo lamuranka iyo dhaawacayga, dhibtaad kaga maydhanaysay, dhibteedaad igu macsuuntay. Maamuusnida garashadaada, maamuusnide garashadaada muhiimad kumaan lahayne, naftayda macaamilkeeda marxalad baad kaga gudbaysay.
Naftayda macaamilkeeda marxalad baad kaga gudbisay.
marxalad baad kaga
Marka wax loo kale waa la isku fahmay.
La isku fahmay, aad iyo aad.
Waay, waxaa jirta maasa kaloo la malaawaal. Kolley sida magaceeda ka muuqda, malaawaalka daway naqaanaa, waa shay la malaawaalayo oo maaragtay wax kale lagu la sawir laga qaadanayo. Maasada iyaduna qudheeda maxay oranaysaa? Si guud maxay u sharaxaysaa?
Waxay ka hadlaysaa waa qofkani markaan hore waxaan ka aragayay qof calacalaya, markaan waa qof nafisay oo wuxuu qofkani helay waa qof nasiib wanaagsan.
Waan gartay.
Wuxuu helay qof walba. Marka iminka maanta lagu yidhaahdo, "Axmedow, qofkaagii bal sawiro oo siduu u ekaan lahaa sheeg," waa mala awaal baad markaa ka sheekeynaysaa. Waxaad oranaysaa qof saas iyo saas ah, qof ilka cascas, qof saas kale ah, qof indha waaweyn, ha, qof oo reer Burco hadduu doono, qof indha waaweyn, saas adigu sawiranaysaa. Qofba wuxuu dooqiisu da sawiranaya. Marka qofkii qofkaasi mala awaalaya sawiranayay buu helay. Marka wuxuu leeyahay, waxaa tahay mala awaalka maskaxda iigu seef garaysan, oo qofkii uu helayay buu kuleeyahay, uu helay buu kuleeyahay, mala awaalkan haystee maskaxda igu seef.
Macnaa waa isleedihiin.
Isleedihiin kiibaad ayaad caadi u matashaa.
Marka waa qof dareenkiisa uu sheegayo inuu qofkii uu doonayaba inuu helay. Waay, maxay odhanaysaa maasaas?
Waxay odhanaysaa: imaan xade dhaayahaagu, ixadantee muuqa guudku, ilaabkici madow dhalaalku, isoo jiid maqalka sawdku, iskeen bartay ina milgeysi, imaamuustoo idhuuxday, isoo salsalaantay maalmo, isiisay muhiimad gaar ah, imaagtay, ixaaladaysay, itidhi kabtan reer magaal ah, imaaweelisay dadaashay, ii muujisay doonistaada, idoojisay muhashadaadu, ifarxad geli meeriskaagu, idabcila macaamilkaagu, isaxday, iga saartay muurka, isdhiiboo midigta dhiibay, iswada dhiiboo midownay, iskuna kaa soo maqiiqay, iskaa mahad kaaga sheegtay. Ruuxdayda macaansigeedu ku samir maahmaahyadaada. Waxaa tahay mala awaalka maskaxda igu seefgaraysan. Waxaa tahay muxibadayda, sugnaanshaha muhashadayda, macnaha iyo nuxurka caashaq adaa maalmaha ka dheegta. Suugaantiiyo maansadayda waxaa tahay magacyadooda, nuxurka halmuceedadooda, murtida iyo tuducyadeeda. Waxaa tahay midabadayda, maariin ka ah dooqyadayda, ruuxdayda macaamilkeeda. Waxaa tahay marag furkeeda. Waxaad ku mataansanaatay runtaydiiyo miyir qabkayga. Waxaa tahay maanfurkayga, mucdiyo kala garashadayda.
Mucdiyo kala garashadayda.
Waxaa tahay maanfurkayga, mucdiyo kala garashadeeda. Mar qofkani markaad aad aragtee hesho ayaad caadi wax u kala gartaa. Qof dadka qaar baa yidhahdeen markaan bunka cabo, tusaale ahaan, waa bunkiisi qofkan ayaan wax kala gartaa. Qofkan waa bunkiisii, waa wax walba oo qof ka dhigtay wax walba dee.
Waa sax wey. Fataxow, mararka qaar qofku markuu wax jecel yahay waxaa laga yaabaa in qofkaasun u muuqdo oo qof kaleba dee arki waayo. Sida haddaba saada dee ku jirta. Bal dareenada jacaylka waynu ka yar baxaynaa, dareen ka qiimo badan runtii baynu gelaynaa. Sugaantaada midaan ugu jecelahay runtii weeye. Waxaan ka mid ahay dadka oo dhan intooda badan qofka ugu jecel yihiin waa hooyada.
Hooyada.
Qiimo weynna way nagu leedahay runtii. Intii dhimatay waan maarata u ducaynaynaa, inta nool waxaan rajaynaynaa in hooyooyinkood Ilaahay u ilaaliyo. Maase hooyada ah oo qofkii u ducaynaya hooyadii baad samaysay, maasaas aad baan u jecelaha. Bal maasaasaan doonaya insha Allah.
Niyahow, marxaladda annaga horta dee anigu waxaan ka mid ahay dadka hooyooyinkood dhinteen. Weliba anigu kumaan garaacsanay, waxaan yaraanbay ayay hooyada ku dhimatay. Annaga qoladaas hooyadood dhintay, aabahayna Ilahi naxariista dhawaan ayuu baxay. Marka aabbahayo ila soo dadaalay iyo islaan ii eeda ah marna ii ayaa hooyana aad iyo aad ila dadaashay, karaankeedaba aan intan kusoo leekaaday oo abaal weyn igu leh ayaa noloshay soo korisay oo kaalin weyn ku lahayd. Marka annaga inteeda hooyooyinkood dhinteen, waajibka saaran maanta waxa weeye inay u duceeyaan ama ay sadaqo bixiyaan, laakiin kuwa maanta waajibka ugu weyn saaran yahay, Fursad weyn haysta, waa kuwa maanta hooyooyinkood iyo aabayaashood nool yihiin.
Fursad weyn bay haystaa.
Inta badanna niyow dhalinyarnimada lama dareensana, qofku kuma baraarugsanaa, oo waxaa dhacda ma marka uu waayo inuu ku baraarugo kaalinta hooyada iyo aabbaha. Waxa aad markaad wax kale la iska daayo waxaad tabaysaa ood u boholyoobaysaa maalintaad haysato aanad se dareemayn inaad maqasho yeedhmadooda, inay kelmadda hooyo qaamuuskaaga ku jirto oo ay ka mid noqoto waxaad maalinlaha u tidhaahdo ayaa macno weyn samaynaya marka aad weydo. Marka inta badan waxaad arkaysaa dhallinyarnimada marka la joogo in qofka dhallinyarada ahaa aanu ku baraarugsanayn. Waxaa jira qaar badanoo ay soo garaacayaan oo telefoonadooda markaad suuqaa marayso ama meelahaa saaran aad wada joogtaan aad arkayso ama isagoo aabihii soo garaacayo ama hooyadii soo garaacayso oo aan lambarka ka qabanayn oo ku daawanaya. Hadda ma ogo qofkaasi in ay tahayba haddii doonto ilaa way dhici kartaa inay daqiiqadii u dambeysayba tahay noloshiisa, qofna damaanad ma haystee, oo ay fursaddii u dambeysay tahay oo maqlo codkeedaba. Marka waxa inta badanna qofku markaa kaalintaas ka maqan tahay oo aanu ku baraarugsanayn inuu kaalinta waalidkii ku jiro oo aanu u ahayn qofka ugu mudan noloshiisa ayaa laga garanaya. Xataa dadka kale la ur maaha qofkaas. Qofka markuu waalidinkaarka yahay ama aanu ku baraarugsanaynba, qofka markuu dee qof dhisan oo noloshiisa ay baraarugsan tahay oo duco waalid qabana waa laga garanaya, dadka kale waa laga dhex arkaya.
Oo waa qofka dee markii loo yeedho dee albaab walba wuu furmayaa. Waa qofka markii dee u yeedho istaaga kula hadla, ama aabihii u yeedho istaaga kula hadla, aan fadhiga xitaa kula hadlin dee. Waa qofka marka ay inta badan macno kuu samaynaysa, ay nuxur ku leedahayna waa marka istaaga kula hadlayso ee aanad xitaa u quurayn in adoo fadhiya aad la hadasho. Marka waa laba qof oo kaalintaas dee bulshadu waa waxa ugu muhiimsan qof yeesho wey. Oo inta aan weliba dhalinyarada aan arkay ee aan isleeyahay waabay ka muuqdaan dadka inta badan, waaba kala aqaan anigu markaan arko qofkan inuu qof isku beegan tahay, waaban gartaa qofkaas inuu qof waalidkii u roon yahay oo markuu dee la hadlaya xitaa ka dareemaysa qofkan isu yahay. Qofku inta la xurmayn karaana waxaaba aniga lafteedan xurmeeya qofka markaan arko intaa ka dareemo, waayo markaas inbuu xurmo leeyahay. Dee xurmo ma laha qof aan aabihii hooyadii meel ku ogeyn. Marka waa fursad baan leeyahay, waxaan qof walba dareemaa maalinta uu aanu kaalintaa ka waayo. Bogcad aad ka dhimataan hooyo, baroordeeg ka dirayaa hooyo, waxa aan bandhigayaa hooyo, nabdigaad ku beernayd hooyo, jacayl aan ka baabi'in hooyo, 16 saniyo bilo hooyo, bidhaantaadii maan arag hooyo, boholyowga xiisuhu hooyo, qalbigayga kama bixin hooyo, waxa baylah iga dhigay hooyo, sidaan kuugu baahnahay hooyo, waxa aan ku baabnahay hooyo, ku bukooday kuna lumay hooyo, xasuus baaxaddeeda leh hooyo.
Xasuus baaxaddeeda la hooy.
Nolol wada barwaaqo ah hooyo, la'aantaa ka baaqsaday hooyo, la'aantaa bishmaan farxin hooyo, la'aantaa badh bay maqan hooyo. Qalbigaagu waa barta hooyo, naxariisi biyo dhigtay hooyo, booskaagu waa raxmad hooyo, raxmad aan la buuxinin hooyo. Dhaayo kuu buseelaa hooyo, ilmo aan la biin karin hooyo, burqanaya kuna tabay hooyo. Jacaylkaagu igu biir hooyo, igu baday iguna taran hooyo, waxa aan ku burin karin hooyo, bugsanayn ku dayn karin hooyo, maskax aad barbaarisay hooyo. Sawirkaad itidhi baro hooyo, samirkaad itidhi bari hooyo, noloshaydii buu bilay hooyo. Bini aadan baa tahay hooyo, bashar dabacsan baa tahay hooyo, maad dhimane waa been hooyo, boggaygaad ku nooshahay hooyo.
Boggaygaad ku nooshay hooy.
Maad dhimane waa been hooyo, boggaygaad ku nooshahay hooyo. Oo si kale uguma noolidi, mar kastoo la tukado iyo mar kastoo aan ereygaa maqlo xataa qof kaloo leh ayaan ku ducaynaya. Marka waa maanso aniga qudhayda iga dareen badan maansooyinka kale.
Wey, waa dhab weeye. Waan u ducaynaynaa dhammaan hooyinka intay dhimatay. Inta joogtana waxaan leeyahay war hooy.
Inta joogtana dardaaranka qure ay hayaan, waayo qof walba maalintaas kadib waxba tari mayso. War nolosha oo dhan muhiimaddeedu waa inaad labadaa qof haddii aad kaalintooda ka soo baxdo, wax kale oo nolosha waajib ku saaran ma jiro. Haddaad labadaa ka soo baxdo xataa adiga noloshaada ayaa dhismaysa oo wax kasta oo aad xaggiisa u dhaqaaqdaa wuu kuu toosaya. Labadaa qof baa noloshaba muhiimadda.
Maasida u dambeysaan marayna hadda. Tii aad ugu lahayd waa ku bedelay, mid horaan soo dooray moogta waad iiga bedelay, bal tii aad ku bedeshay insha Allah baan doonaya inaan
Aan ku bedelay saaxiib waxa weeye, dhalinyarada marka la yahay waxaa la maraa duruufo badan oo waxaa jira waxyaabo badan oo sidaad u doonaysay aan kugu qabsoomin, waxyaabo badan oo aad jeclayd inay ku hirgalaan oo ku hirgeli waayaa. Markaa lafteeda inaad waayitaanka la waayaa inta badan wuxuu qurxiyaaba waxaan la doonayo oo markaad hesho macna weyn sii sameeya. Marka waa maalmo aan si aan waxu doonayeyna waxu waayey, si aan waxu filayey iigu hagaagi waayeen. Markaan saasoo kale aad isdiidooyinkaa badan nolosha ka hor yimaadaan, xataa markaad waxaad dhex gelaysaa isdiidooyin bulshaa jira dee, oo muxuu iswaa bulsho baan sheegaya, oo bulsho si aad la doonaysay aad la weydo ayaa lafteedu qalbi jab dhaawac ku gaadhsiinaysa. Tusaale ahaan iminka qof aad dooratay oo mas-uul ah oo aad u arkaysay inaad kaga baxayso hawl oo kii hore dhaamayo ama kii kasii horreeyey dhaamayo oo kaba hoos mara halkii aad markii hore la filaysay baa iswaa kugu keenaya. Marka adigoo noloshaada kale iyo waxyaabahaasoo kale intay isbiirsadeen ayay maansadan aan sameeyey ay ka warramaysaa xaaladda markaa noocaasa. Waxay odhanaysaa: naftayda iyo maalmaheeda ismoogaan baa dhex taalla, runtayda iyo mooralkayga macaamila kama dhexayso. Waxaa i hortaal muraayad, waxaana ka muuqda suurad humaag u ah murugadayda, ku marag fura dakharadayda. Qudhayda mabsuudideeda muddada adag baa dilaysa, dhacdooyinka mahadintooda maskaxda iyo himiladeeda waxaa mixnadeeya duunka. Qabyooyinka muxibadayda qalqaalinimaa ku meersan dhallinyaronimo. Tagtooyinka igu mataansan igama tiro mooganaantu, igama tirto mooganaantu. Tagtooyinka igu mataansan igama tirto mooganaantu, inaan ismoogeysiiyo iska indha tiro. Jiraalkiiyo meertadayda wad baa marinkiisa taagan, Kii lagu xukunaa hankiyo midha, hankaygiyo midho dhalkiisa macquulnimadaa dabraysa, hankaygiiyo midho dhalkiisa macquulnimadaa dabraysa, mugweynada yoolashayda kolkaan suga marinadooda, rajada madow baa hadheeya, waxaa la fogaada mawjad. Siduu malahaygu sheego runtaa maya la hor timaada, riyooyinka meel markooda waxaa ka sokeeya maayad mahadho kala daadinaysa. Habeennada maarawaaga waxaa i asqeeya muudhadh, naftaa ila muranta saacad, waxaa i macnee yidhaahdaa mudnaanta ahaanshahayga. Xornimo ereygaygu muuji, calool madhan baahideedu ma maamusho aragtidayda, sugnaan milgahaygu ii leh u maanfurni waaqacayga. Waxaan ahay midabo dhowr ah isdiidadu igu mataansan.
Marka waa shakhsigaa isdiidan wey noloshaba dee saaso.
Maalmo isu kaa lahaan waaya, maalmo isu kaa lahaan waayo, su'aalo badan oo aad jawaab u baadhisay oo aad isla weydo marka, laakiin saad u waddo marka dambe way isku fadhiisanaysaa.
Guntii gabagabadii barnaamijkeenna, runtii waan jeclaa barnaamijku intaaynu ka ballaanaado, laakiin dee sugaantaadu waa badweyn laga bixi maayo. Mara badan baa insha Allah Hargeysa isku imi doona studiogii. Waxaan arkaa sugaan fara badan oo googoos oo gaagaaban oo aad inta badan Facebook aad soo dhigto. Bal ma haysa qaar shan amba laba amba laba amba saddex aad is leeyahay bal bulshada la wadaago, yaa weliba kuwa jacaylka hadde?
Jacaylka niyow, kuwa gaagaabana jacaylka waa kuwa igu daran inta badan, kuwa aniga khuseeya waa kuwa gaagaaban oo waxaa laga yaabaa nafteeda inaanan u hurinba intaan qofka kale oo xaaladaysan intaan arkayo, oo anigu intaan intaa yare gaaban inta badan noodka ku dul qoro aan markiiba soo dhigo. Waa kuwa inta badan ee khuseeyaba aniga. Marka mid ama labaynu eegeynaa, saaxiib. Tan waxay odhanaysaa, waxay ka warramaysaa qof si aan si ahayn u calaacalaya oo weliba si aad iyo aad u fogaado qof. Maxaa weliba calaacal maaha, su'aaluhu weydiinaya, waayo wuxuu iminka qof aad ilaa xad uu qof walba wuxuu isleeyahay qof baad ku hubtaa dee. Qof haddii la weydiiyo qofkaasi ma ku jecel yahay, uu odhanayo niyow haayo, weliba aniga isagaa iga daranba uu aaminsanaa qofkani dee, ayuu sidii uu filayey u noqon waayey. Dabeedna waxaa ku soo noqotay, waar talow muxuu sidii ugu gelay? Isagii buu weydiinayaa dee, maxaad sida intan leeg dee qalbigan ugu dhaawacday? Miyaanad gobonimo iyo inaba aanad ka baqayn dee? Ya marka wuxuu leeyahay: adoo cidi garab dhigaya anigu kuu gooniyoobay, adoo marba iga dulguuraa anigu kuu gaafureegay, adoo jecel kala go'eenna anigu guntay wada jirkeenna, cid kale adigoo la gees ah rajaysta gargaarsigaaga, adoo iga gows adkaystay, igaasiray ina hilmaamay, igaasiray ina hilmaansan, cishqigaad soo gebagabaysay anigu gacalnimo ku sooray, adoo kun gaf iga falaya si uu u galbado xidhiidhku u gura una gamashiyoobo anigu ku guhaadin waaye, adoo galbiskii qorshaystay nin kale guri kula heshiiyey soo dhow yahay gurigalkiinnu galgacal ii tabisay been ah, gob iyo nasab baad ahayde, maxay talow garashadaadu qalbigan jecel ugu gumowday? Gob iyo nasab baad ahayde, maxay talow garashadaadu qalbigan jecel ugu gumowday? Qofkani weli waxbuu xeerinaya, weli waxbuu xeerinaya. Wuxuu leeyahay qof wanaagsan baad ahayde. Waa bahalku markuu ku hayo maaragtay, qof xitaa eed kaa galay oo ay tahay inaad eedayso sidii tahay ayadu eedayso, ayaa marka qaarna aad odhanaysaa xagga Ilaahay kula mamrsoonaysaa oo aad odhanaysaa calaf iyo hawl kalaa jirto, mar walba waad u qiilday.
De waa fiicanta gobonimadiyo, inkastoo naruuriya shalay naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida.
Weli u qiil samaysigu waa wanaagsan yahay.
Mid labaad ma haysaa?
Mid labaadoo xaaladahaas ah, tani waa qof inta saasoo kale isna loo meermeeriyey, uu kani waxbuu fahmay, markaasu weliba kani odhanaya idhaaf oo iga dhamow, dibna ha igu soo noqon buu kani leeyahay. Waa mid kani intuu waayo arkay aan waxba ka dhuloolin. Wuxuu odhanayaa: jacayl baad ila dhisto, dareen dhicisoobay oon si dhaba kuu haynin oo dheeldheeliyayaad i tidhi, u dhafar xejiyo adkee. Waxaad igu tidhi idhowr, idhigo maqal oo idhuux, sannado bilo iyo dharaar ku dhagar hadal been u sheeg. Markaad igu dheehdishaad i tidhi runta ila dhadhami. Waxaad igu tidhi dhardhaar saddexa dharigayga saar, dhidibka gurigayga taag. Markaan dhogor iibsadeed dhaqaale urursadaad i tidhi cishqigii dhammaa. Adoo igu shiday dhimbiil, dhamacna igu hurinayaa, dhamacna igu hurinayaa, dhaayaha ilmo kaaga timi dhabanka iga qoysayoo nabsiga maad daadanayn. Adoo dhuran ii wadoo, anoo dhuran kuu wadoo ammaan kugu dhoobayo, ubaxyo kuu dhiibayaad Iska kay sii dhagamartee dhadhami lurka caashiqee dharaaruhu werinayaan. Qofkan waa qof markaa qofkii looga soo waaya arko dib ugu soo noqday. Dhadhami lurka caashiqee dharaaruhu werinayaan, dhambaaladan cabashadee dhankaaga ka soo fulaa, dhabbadan kuu soo mariyo dhacday i xasuusiyaan, dhiillay igu beerayaan. Sidaan shalay ahaabay i xasuusinayaan, dhiillay igu beerayaan. Shalaad iga dhimatayoo qalbigan dhagxoobaybaa kaa dhaartay, hay nuglayn, dib hay dhabar jabininoo hay hodin, waan dhiranee, horaad ii dhaawacdo dhaymaa ii soconaysee, idhaaf oo iga dhammow.
Idhaafoo iga dhammow.
Haa, qofkan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, maxaad bulshada ku daawanaya aada u diri lahayd?
Waan salaamaya horta bulshada daawanaysa. Dee waanan wax kaloo weyn oo dee horta aan tidhahdaa.
Anigu runtii waxaan aad u xusi lahaa hoteelkan aan ku duubayno oo ah Plaza. Dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan kula kulmay fikirkii weynaaye ee Soomaaliyeed, Hadraawi, oo hadda laga joogo malaa 3 sano geeridiisii. 2 cisho ka hor baa la xusayey. Marka
Aan inta badan ka dhex arkaaba halkan ka dhex daawadaaba sababtuu Hadraawi halkan u xushay inuu inta badan fadhiisto. Waa dareemaysaa markaad halkaa ka soo gasho ayaad garanaysaa waxa inta badan halkan aad ka helaysaa. Waxa shimbiraha magaalada jooga waxaase halka ugu badan halkan bay joogaan magaalada. Abde dhirtana waad adiga arkay dee waxa ka socda inta badan Hadraawi waad garanaysaa, afku siran ayaad ka dhex arkaysaaba dee siduu u jeclaa deegaanka, dhirta, xayawaanka. Maantana daruuraa bay noo raacay.
Waa ii sharaf marka halkii Hadraawi fadhiisan jiray ee joogi jiray intuu noolaa inaan maanta barnaamij Fatxi Cabdi Xasan kaga duubayo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay nooli kulantee.
Aad iyo aad baad.
Aad iyo aad.